Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso ayaa safar shaqo ku tegey cisbitaalka guud ee magaalada Togwajaale, halkaasi oo ay deeq raashina ku wareejiyeen maamulka cisbitaalkaasi. Deeqdaasi raashinka oo loogu talagalay dadka bukaanjiifka ah ee cisbitaalkaasi ku sugan. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan waxay kormeer ku soo martay ceelbiyoodka ku yaala deegaanka Bator, islamarkaasina noqon doona ceelka biyaha u geeya magaalada Togwajaale, kaasi oo waqti xaadirkan loogu talagalay in laga waraabiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan deegaanadani.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan iyo wafdigay hogaaminaysa ballaaran, wasiir ku-xigeenada leh, meeyarka Gabiley, meeyarka Wajaale iyo dhammaan wafdiga culus ee halkan noogu yimi. Wasiirka waxaan ugu mahadnaqaynaa, annaga si joogto ah ayaanu waa noo ruutiin. Annaga markii xogaa la joogaba waanu indhahaanu ku kala qaadnaa, waanu ku indha qabowsanaa. Wasiirku waxay halkan maanta noogu keentay raashin bukaanka iyo shaqaalahaba ah oo loogu talagalay muddo 5 bilood ah. Shantii bilood ee hore raashinkii hore loo keenay baa maanta ku ekaa. Sidaa awgeed 5 bilood oo soo socota iyo ka badanba raashinkeedii baanu wasiirka halkan ka guddoonnay. Wasiirka waxa weeye waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo camalkaba u wanaajiyo. Intaas baan ugu ducaynaynaa.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaanu joogno halkan ceelkii Botoreed oo aanu ku dhannahay guddidii heer qaran ee abaaraha qayb ka mid ah iyo hay-addii Sunna Charity iyo maamulkii gobolka Gabiley. Ujeeddadaanu hawshan maanta u soconay waxay ahayd ceelkan halkan aanu ka qodnay oo annagu sunna ahaan aanu ka hirgelinay oonu ugu talagalnay inuu waraabiyo mashruuca uu ka mid noqdo biyo ballaadhinta ee Wajaale. Ayaa guddida heer qaran ee abaaruhu waxay codsadeen iyo weliba ay hawlgeliyeen oy maalgeliyeen inuu shaqeeyo muddada abaaraha lagu jiro, iyadoo xaaladdu xaalad ay tahay, biyaha dhulka ku jira in la soo baxnay iyo ceelalka inoo irmaanaa. Ujeeddada iyo hadafkan maanta u nimid taasuu ahaa. Waxaa dhinacayga jooga maamulkii oo iyagu insha Allahu tacaala kasii anba qaadi doona, warbixintana na siin doona. Waad mahadsantihiin.
العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baynu baryaynaa Ilaahay raxmad khayr qabto inuu inoo keeno. Maanta cirkuu wanaagsan yahay, Ilaahow noo dhabeeyo roob khayr qaba oo aan dadka waxba yeelin, Ilaahow noo keen. Waad arkaysaana abaartii aad bay usii xumaatay. Waxaan ku ammaanayaa madaxda gobolka Gabiley iyo degmada Wajaale, hadday tahay maayarka iyo hadday tahay barasaab ku-xigeenka iyo hadday tahay maayarka Wajaale iyo ummadda reer Gabiley iyo reer Awdal ee runtii dadkii ku soo guuray si fiican ka yeelay ee waxay haysteen la qaybsaday, hadday cunno tahay iyo hadday bal tahay iyo hadday soo dhoweyn tahayba. Runtii waxaanu leenahay Ilaahay bida ka jisaaysiin doona. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaynu maanta ceelkii hay-adda la yidhaahdo Sunna Charity ay qodeen ee Wajaale loogu talagalay ee dowladduna bixisay baybabkii ilaa Wajaale geyn lahaa, ee mushkiladda yara ku dhacday ay tahay beeralaydii oo diiday inay baybabkii la dhex mariyo, laakiinse iminka la xalilay muddo aawadeed oonu filayna in dhowaan Wajaale ay casabadaha ka cabi doonaan insha Allah. Ilaahay baa inoo hawl yareynaya maadaama la xalilay dadkii beeralaydii diiday inay baybabka dhex maraan oo iminka ay u dhowdahay in dhowaan la furo. Ayaa waxaa loo baahday maadaama ceelashii ay biyo yareeyeen, maadaama aanu roob helin, maadaama ay dadkii dhibaatadii soo badatay, in ceelkii inta aan la gaadhin in Wajaale lagu xidhiidhiyo in loo sii dhaamiyo dadkii. Iminka taangiyada aanu siinay maanta Wajaale dariiqaha loo dhigo carruurta xoolaha la socota iyo dadka aan socon karaynin biyaha ka cabaan, waxayna soo siisay dowladda Jabuuti oon iyagana ugu mahadnaqayno mucaawanadii ayna siiyeen bay ku jireen taangiyadaasu. Runtii waynakaa maantaba ka faa'iidaysanay. Waxa wax la iskugu yahayna waa maalinta dhibaata dhacdo inay ciddii kuusoo gurmato aada ogaato.
Runtii aad iyo aad buu maanta gurmadkaasi wax weyn buu ka tarayaa ceelkaasi oo intii aan ceelal ku arkayey gobolka aan ceel la biyo midaba arag, hadday yihiin quwaddiisa iyo hadday yihiin biyaha macaankoodaba. Ilaahay idamkii waxaan runtii in uu wax weyn ka tari doono ayaan rajaynaynaa. Wasiirkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa in si emergency in loo furo ceelkaasi oo dadku ka cabbaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wafdiga ay hogaaminayso wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, barasaab ku-xigeenka gobolka, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadaba, Cuqaasha, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, dadkeennii tabaalaysnaa ee lagu gurmayna soo guurtadii ka midka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waxaanu ku sugannahay iminka ceelashii Botoreed, labadii ceele loo qoday degmada Wajaale ee xukuumadda Somaliland oo garhwadeenka iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu tala gashay in degmada Wajaale biyaha looga qaado, oo runtii dadaal dheer soo maray oo ay lafdhabar u tahay weliba wasiirka maaliyadda, maantana gebagebe ku dhow in xaalad emergency awgeed ceelasha lasii isticmaalo oo inta sistamka biyogelinta ee Wajaale uu dhammaanayo runtii si emergency oo deg dega loo sii isticmaalo, loogu sii gurmado xoolaha iyo dadka soo guurtada, oo maanta weliba ay dadkii deegaankii marka hore itaalka bidayeenna ay la mid yihiin oo labadoodiiba calaf iyo biyo ay u wada baahan yihiin. Runtii waa ka war idinka arkaya xoolihii oo cabbaya biyihii, booyadihii oo runtii laga dhaaminayo, bilaash loogu dhaaminayo oo iyagana lagu waraabinayo soo guurtadii. Waa wax weyn, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii wasiirka maaliyadda oo dadaal dheer ka gashay ceelashaasi inay shaqeeyaan, oo maantana waxtarkeygii aynu arkanno. Wuxuunbaa lagu guda jiray gurmad abaaraha ah oo wasiirka maaliyadduna maanta gobolka u timi.
Oo halkan wasiirka maaliyadda Samsom Cabdi Aadan iyo wafdi ay hogaaminaysaa noogu soo booqdeen gobolka ilaa iyo degmada Wajaale. Run ahaantii ku wareejisay dhakhtarka agabkii cuntadii iyo biyihii maanta lagu wareejiyey. Xagga abaarahana run ahaantii laga soo qayb galo iminkadan taagana ceelkii Batoreed, run ahaantii oo maanta ceelkan uu yahay kii loogu talagalay mashruuca Wajaale ee loogu ballaadhinaya xagga biyaha. Haddana maanta heer gobolka waxaa ka jira ilaa dhammaan guud ahaan dalka oo dhan abaar aad u ba'an. Dabeetana waxaa la go'aansaday in lasii isticmaalo ceelkan oo run ahaantii dadkeena maanta aad u tabaalaysan lagu caawiyo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga.